Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada tan waa arrin dhab ah oo ka dhacday carriga Maraykanka oo keentay ilmo laba mar oo kala duwan dhashay oo dunida arkay. Sidan ayayna ku dhacday. Oktoobar 2016-kii ayaa cisbitaalka Texas Children waxaa timi xaamilo ku jirtay usbuuceedii 16aad si ay u jeeggarayso caafimaadkeeda iyo kan ilmaha raximka ugu jira. Haddaba ultrasound ayaa la saaray, iyada oo muddo kadib ay dhakhaatiirtii ku soo laabteen oo u sheegeen war aanan farxad gelin. Ilmaheeda ayaa waxaa ku dheggan buro aad u weyn oo khatar ku ah. Buradan ayaa waxaa la dhahaa sacrococcygeal teratoma, waana buro ku dhalataa dabada ilmaha oo dhiiggiisa la qaybsata. Burooyinkan qaybtood ayaa ilmuhu si dabiici ah ula noolaan karaa iyada oo marka uu dhasho laga gooyo, laakiin mararka qaarkood ayaa buradaani aad u weynaataa oo ay khatar gelisaa ilmaha, maadaama ay dhiigga la qaybsato xubnihiisa kale, taasoo dhibaato u keeni karta wadnaha oo aan awood u yeelanayn inuu dhiigga u qaybiyo jirka iyo burada. Haddaba ilmahan ay sheekadu ku saabsan tahay ayaa burada raximka kula jirtay ay aad u weynayd. Dhakhaatiir badan ayaa u sheegtay hooyada inay u badan tahay in ilmahani dhimanayo, maadaama ay buradaani ka tan badisay jirkiisa oo dhiigga ay xubnaha jirka kale u baahan yihiin ay badankeed qaadato, iyada oo burada iyo ilmuhu ay isla eg yihiin. Xaaladda iyadoo ay saasi tahay ayaa dhakhtar u sheegay inay dhici karto in qalliin lagu sameeyo ilmaha, laakiin inuu noolaado iyo inuu dhinto ay tahay 50-50. Hooyada ilmaha siday ayaa ka dalbatay dhakhaatiirta inay qalliinka sameeyaan, maadaama ay buradu keenaysay in wadnaha ilmuhu istaago mararka qaarkood oo shaqadiisa si fiican u qaban waayo. Haddaba qalliinkaas ayaa waxa uu dhakhaatiirta ku qaatay muddo dhan 5 saac, iyaga oo bannaanka u soo saaray ilmaha yar oo gooyey buradii ku taalay. Buradaas ayaa waxa ay xataa ka weyneyd ilmaha oo markaasi 5 bilood iyo bar raximka hooyadiis ku jiray. Maadaama uu ilmahani aad u yaryahay oo uusan gaarin amaba uusan u dhoweyn xilligii dhalmada oo korriin badani u harsan yahay, ayaa dhakhaatiirtu burada badankeed markay gooyeen waxa ay ilmahaasi ku celiyeen raximka hooyadiis si uu u sii wato korniinkiisa. Markaas ayaa waxay ahayd markii koowaad oo laga soo saaro raximka hooyadiis. Haddaba dhowr bilood kadib ayay ahayd markii labaad oo uu ka soo baxo raximka hooyadiis, iyada oo dhakhaatiirtu ka gooyey burada haraadigeedii. Ilmahan yar oo noqday gabar ayaa waxa ay culayskeedu ahaa 2 kiilo iyo bar, iyada oo caafimaad qabtay. Waxayna caan ku noqotay oo wargeysyada caalamku ku sheegeen inay tahay ilmihii labada jeer dhashay, maadaama ay laba jeer bannaanka u soo baxday. Intaas ayaan kusoo koobayaa macluumaadkii aan maanta soo aruuriyey. Haddii ay faa'iido leeyihiin, fadlan like garay, hoostana kusoo qor ra'yigaaga. Intaan madama kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.